Kadib muddo 6 cisho ah oo ay hogaamiyaasha mucaaradka ee u taagan qabashada jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya ay kulamo kala duwan islamarkaana ku saabsanaa walaaca ay musharaxiintan ka qabaan sida ay dowladda hadda dalka ka jirto u maamulayso arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda uu hadda dalka marayo kula yeelanayeen Muqdisho, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta soo gabagaboobay, waxayna musharaxiinta isku raaceen hanaanka ay dowladdu u rabto in ay u maamusho doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Soomaaliya ay tahay mid aan la aqbali karin. War murtiyeed laga soo saaray kulankan oo dhowr qodob ka koobnaa, islamarkaana uu saxaafadda u akhriyey afhayeenka golaha musharaxiinta Ridwaan Xirsi, ayaa lagu sheegay in golahan uusan kalsooni ku qabin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la kala diro guddiyada doorashooyinka oo ay dhowaan magacaawday dowladda Soomaaliya, waxayna soo jeediyeen talooyin si ay Soomaaliya uga dhacdo doorasho labada ogol yahay.
Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wada ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso, oo ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. In madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya aysan gudagelin qabasho doorasho aan laysku waafaqsanayn iyo inay masaafo isku mida u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aanay ku gooni yeelin musharax gaar. In iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisu sii dhammaanayo, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabagabada kulankan ka hadlay ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sidoo kale ka hadlay nooca doorasho ay musharaxiinta rabaan inay ka dhacdo Soomaaliya.
Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeqa jeerow dalkan doorasho ka gala baliya? Laba jeer iyo midka saddexaad oo asaga madax u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasanaa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa, wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay. Annaga fiirsha, madaxweynaha waxuu naga hadliyo o dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyey. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhiga bis.
Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga sugayaa inay ka soo jawaabto cabashada ay musharaxiinta ka muujiyeen doorashooyinka baarlamaan, midda madaxweynenimo ee la filayo in bilaha soo socda ay ka qabsoomaan Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.